Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saake waa Axad, taariikhduna waa 23-ka bisha Maarso sanadka 2025. Barnaamijkeena subaxnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad kala duwan oo ku saabsan akhbaaraadkii caalamka wixii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadeennii ugu dambeeyey, kii galabnimo iyo kii xalay. Haddaba barnaamijka saaka qodobada aan idinkuga hayo waxaa ka mid ah Iiraan oo sheegtay inay geysay saddex jasiiradood oo Khaliijka ku yaala oo ay xoog kaga haysato Imaaraadka gantaalo ay sheegeen in daqiiqada gudahood maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas ay degi doonaan, sidoo kalena ay ku weerari karaan 600 oo kilomitir. Haddaba walwal fara badan oo dowladaha Khaliijka ku abuurmay waan idiin hayaa. Ma toos ayay dagaalka Iiraan u geli doontaa, mise iyaduna hanjabaadda iyo booloxooftadii Trump ayay dhankeeda ka wadaa, mise Xuutiga ayay u heelin doontaa? Haddaba tafaasiil ku saabsan wixii laga yidhi sheekadan iyo qaabka ay wax u socdaan iyo khubaradu waxay ka tiri barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena subaxnimo ee saakaan idinkugu hayaa Alqasaam oo la sheegay inay weerar gaadmaha ku qaaday ciidanka Israa'iil ee ku sugnaa deegaanka Rafax oo markaa taangiyadoodii ay joogeen. Hal gantaal ayaa lagu riday, kadibna iyagiiyaa inta wareeray taangiyadoodii rasaas ridid ku waasheen. Sheeko la yaab leh oo saakii aroortii ka dhacday Rafax ayaynu iyana barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Israa'iil oo tii ugu xumayd ay ka taagan tahay, Netanyahu oo lagu dheggan yahay isaguna uu isdhaga tirayo, mucaaradka oo ku baaqay in markaa la joogteeyo mudaharaadyada waaweyn ee socda si markaa loo gaarsiiyo in xitaa shaqa joojin la sameeyo. Waxayna dalbanayaan in la soo celiyo ninkii xilka laga qaaday ee hay-adda sirdoonka gudaha haystay iyo sidoo kale in la joojiyo dagaalka Gaza. Maraykanka oo isaguna ka digaya muwaadiniintiisina u sheegaya in khataro ay kala kulmi karaan Israa'iil kadib markii la sheegay in dagaal sokeeya Israa'iil ay kusii socoto. Haddaba qodobadaas muhiimka ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararka aanu soo gudbinay oo dhammaystiran, adigoo ka heli karaa janalkeena Nadaara TV. Xogo kale iyo arrimo kale ayaa sidoo kale halkaa ku booqan doontaa. Sidoo kale waxaan idiin soo dhigi doonaa linkiga hoose si aad u tagtaan barnaamijkan oo dhammaystiran oo aad halkaa ka daawan doontaan. Qeybta fariimaha ama commentiska messageka uu koray ayaa ku dhufanaysaa, markaa ayaa daawan doontaa barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.